Aroor wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa ku eedeeyay dowladda Ruushka inay ka geysteen tuulooyinka agdhow magaalada Kiev xasuuq. Waxa uu sheegay inay halkaa ku xasuuqeen dad rayid ah oon waxba galabsan. Shalay ayay ahayd markay dowladda Ukraine sheegtay inay heleen xabaalo wadareedyo, kuwaasoo ay ku wada aasan yihiin dad aada u tiro badan, dhammaantoodna ah dad rayid ah, waa siday dowladda Ukraine sheegtay. Waxaana ay taasu noqonaysaa haddiiba ay caddaato dembi dagaal. Dowladda Ruushka ayaan iyadu weli qoraal rasmiya ka soo saarin oo ay arrintaa ku sheeganayso ama ay ku diideyso. Waxaa kaloo dhici karta arrintan inay noqon karto warbixin dagaal, taasoo had iyo gooraale dowladuhu ay adeegsadaan marka ay dagaal ku jiraan, waana sida ugu macquulsan ee dowladda Ruushku kaga jawaabi doonto. Waxaana la filayaa dowladda Ruushku inay sheegato inay halkaa ku leysay askar, kadibna dowladda Ukraine ay dharka ka bedeleen oo ku aaseen halkaa si ay ugu eedeeyaan inay geysatay xasuuq. Horena dowladda Ruushku arrintaa way u samaysay mar ay duqeynaysay magaalada Kharkiv. Waxay ku eedeysay in ciidamo dalka reer Ukraine ah oo shiishyahannaha ay dadkooda leynayaan, kuna eedeynayaan dowladda Ruushku inay fulisay. Si kastaba ha ahaatee, eedeymahan cusub waa kuwo wax weyn u dhimi kara wadahadallada maanta loo ballansan yahay. Wadahadallada maanta loo ballansan yahay ayaa waxaa la rajeynayay inay kasoo bixi doonaan kulan ay kulmaan madaxweynayaasha labada dal oo iyaga la saadaaliyay inay isku arki doonaan gudaha dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta reer galbeedku waxay si aada u buunbuuninaysaa xogahan cusub oo kasoo baxay dowladda Ukraine oo ay ku sheeganayso in xasuuq laga geystay tuulooyin u dhow caasimadda. Dhanka kale daawadayaal, weli waxaa sii socda dagaalkii ka socday gudaha dalka Ukraine. Ruushku maalmihii ugu dambeeyey waxay xoogga saarayeen bariga dalka Ukraine, jamhuuriyadaha ay dhowaanta aqoonsadeen, iyo koonfurta dalkaas oo ah meesha keliya ay badda ku leedahay dalka Ukraine. Waxaana duqeymo kala duwan u geysanayeen magaalo dekedeeda weyn ee Odessa. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban oo shalay ku guuleystay doorashada markiisii afraad ayaa waxa uu sheegay hadalkii ugu horreeyey oo dowladda Ukraine ay ku dhaliilayso dowlad Yurubiyaana kana tirsan Midowda Yurub. Xalay marka uu jeedinaya hadalkii uu ku dabaaldegayay in loo doortay markiisii afraad ayuu waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dalka Ukraine iyo Midowda Yurub inay colaadda dalkaas dab kusii shubayaan. Dalka Hungary ayaa soodin la wadaaga dalka Ukraine, waxaana soo gaaray in ka badan 500,000 oo qaxooti reer Ukraine ah, taasoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan, balse uu dhaliilayo madaxweynahooda oo ka amar qaadanaya Midowda Yurub iyo NATO oo iyagu habeen iyo maalin u taagan si aanay colaadaasu u dhammaan. Hadalkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Yurubiyaana oo dhaliila dalka Ukraine. Waxayna ognahay Midowda Yurub iyo NATO inay la sifan yihiin dalka Ukraine si afka baarkiisa oo keliya ah. Ra-iisul wasaarahan Hungary ayaa Midowda Yurub iyo NATO waxaa kala dhexaysa xurguf aada u weyn. Waxa uu talada dalka qabtay 2010-kii, taasoo ka dhigaysa in uu 12 sannadood haystay dalka. Waxaa la doortay afar jeer, waxaana Midowda Yurub iyo dalka Hungary ka dhexeeya hadda xiriir aada u xun, midowgaasoo ay ka tirsan tahay. Waxaana lagu eedeeyaa ra-iisul wasaaraha inuu yahay nin baabi'iyey dimuqraadiyaddii dalka Hungary markuu qabsanayay uu ugu yimid. Waxaa qoraal ka soo baxay Midowda Yurub lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha Victor Orban inuu dhammaanba bedelay garsoorayaashii maxkamadda sare ee dalkaas, halkaana uu geystay kuwo isaga ka amar qaata. Sidoo kale wuxuu dib u qoray dastuur cusub oo uu dalkaasu yeesho, kaasoo isaga u ogolaanaya inuu markasta ra-iisul wasaare noqdo, taasoo ay afka uun ka dhowreen inuu yahay keligii taliye maadaama uu iyaga ka tirsan yahay. Ra-iisul wasaarahan ayaa lagu eedeeyaa inuu dalkiisa ka dhigay mid aan xiriir wanaagsan la lahayn reer galbeedka, kana go'doonsan markii loo eego dhanka horumarinta. Ugu weyn oo lagu eedeeyaa inuu yahay saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Ruushku. 3 sannadood ka hor ayay ahayd warbaahinta reer galbeedka markii lagu faafiyey fiideo laga duubay isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin oo uu guddoonsiinayo ay uu ka keenay dalka Hungary, kaasoo uu u guddoonsiiyey saaxiibtinimada kala dhexaysa Putin. Warbixinta Midowda Yurub kasoo baxday waxaa lagu sheegay in keligii taliyayaashu ay isjecel yihiin, iskana bartaan hadba casharo sida ay dadkooda u cadaadin lahaayeen ah. Ra-iisul wasaare Victor Orban ayaan isagu eedeymaha Midowda Yurub ee usoo jeediso mar walba dhigaysan, waxaana uu dhowaan sheegay cunaqabateynaha kala duwan ee Ruushka la saarayo inay iyaga u daran tahay. Mar uu ka hadlayay joojinta gaaska dalka Ruushka, waxa uu sheegay inaanu joojinayn. Waxay Hungary ka heshaa in ka badan 10% gaaska ay u baahan tahay sida sanadlaha ah dalka Ruushka, taasoo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanay joojinayn kana sii gadanayaan dalka Ruushka.
Daawada, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.